مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. وحين صدرقينا حماك سقنا بشان سامحاي يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waxaynu maanta inoo tahay tirsashadeennii iyo sidii aynu ku soomnay 20 bishii. Sidaa arkaysaan, saddex meeloodoo labaa socday. Waxaa inoo soo hadhay 10 cisho ama 9 cisho, hadba sidii ay noqoto. Waana 10kii ugu mudnaa bisha. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii hore camal ahaayaynu soo qabannay inuu inaga aqbalo. 10kaa dambe ee khayrka iyo wanaagga badanna Ilaahayna waafajiyo si aynu uga faa'iidaysan lahayn. Su-aasha maanta aynu ka jawaabaynaa waxa weeye su-aal odhanaysa: kayfa nastaqbilu laylata alqadri ama kayfa nastafiidu min hada alcashri alawaakhir almubaarak? Sidee baynu u qaabilaynaa habeenka laylatulqadriga, ama sidee ayaan uga faa'iidaysanaynaa 10kaa dambe? Waxaynu leenahay qof walba waxaa looga baahan yahay an yaczima wayastaciina billahi tacaala calaa qiyaami hada alcashr, inuu goosto, Ilaahayna kaashado oo Ilaahay kaalmo u weydiisto habeenka iyo 10kaasoo ku dhex jiraba mid ka faa'iidaysa inuu ka yeelo. Waa inuu goostaa, waana inuu Ilaahay u kaashadaa. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaa waxaynu leenahay ragcad kastaynu salaada tukanay: Ilaahw, adigaan ku caabudaynaa, Ilaahayow, adiga ayaan kaalma kaa doonaynaa. Waida stacanta fastacin billaah. Markaaad cid kaashanaysa, Ilaahay kaasho. Goosashada iyo kaalmaysiga Ilaahay aada kaalmaysataa waxau kaa yeelayaa inaad ahlu haadihi leyla almubaaraka inaad ka mid noqoto. Waxa aad ku goosato ee aada ku kaashatona waxa ugu fiican si dhaba Ilaahay inaad ugu toobad keento, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Taas ayaa sabab Ilaahay inuu ku waafajiyo u ah. Waayo, macsida iyo xumaanta waa sababulxirmaan, waa sababta qofka khayrka lagu seejiyo. Waxa weeye inaad nafdaadii cusho oo aada Ilaahay u toobad keento, dembi dhaaf darab fara badanna aada samayso. Waa mid. Waxa kaloo aad ku qaabilaysaa ama aad kaga faa'iidaysanaysaa an tujmica qalbaka fi kulli leylati calaa annaha lacallaha hadihi leylatu lqadri, inaad goosato, qalbiga gashato Habeen kasta inay caawa tahay habeenkii leylatulqadrigii. Taasi maxay keenaysaa? Inaad firfircooni fara badan inaad hesho, inaanad habeenkaa seexanin, inaad cibaadaysato oo cibaadada kala duwan inaad markaa midba kol mid u saarto. Waxaa kaloo aynu ku qaabilaynaa an nujmica quluubana calaa ana hadihi leyla hiya leyla alatii anzala lahu fiiha kitaabahu wa kalaamahu, inaynu goosanno, aynu ogaano oo aynu dib isu xasuusinno habeenkani inuu yahay habeenkii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkiisa iyo hadalkiisa aynu hayno, habeenkii la bilaabay ee Nebiyullaahi Moxamed loo bilaabay inuu yahay. Taasi waxay keenaysaa in qalbigaagu soo xaadiro markaad akhrinayso Ilaahay hadalkiisii oo aad dareensan tahay habeenkii la soo dejiye Nebiyullaahi Moxamed loo bilaabay inuu yahay, inaad istaagto, inaad tukato, inaad markaa akhrido ina anzalnaahu fii leylati alqadri, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, oo dhadhan ay ku samayso. Waa inaan qalbiyadeenna aan gelinaa habeenkaa weynaynteeda, habeenkaana qadarkeeda Ilaahay ayuunbaa garanaya. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Ilaahay wuxu uhi leylatu lqadri waxay tahay maxaad ka garanaysaa? Yacnii qadarka iyo qiimahay leedahay waa wax Ilaahay unuu garanayo. Ilaahay agtiisubaa qadarkeeda iyo qiimahay leedahay alunbaa garan karaa. Waa inaad qalbigaaga ku weynaysaa oo habeenkaasi ku jiraa. Waa inaan quluubteenna aan gelinnaa oo aan goosannaa habeenkaa inay inoo soo gasho innagoo cibaado joogto ah ku sugan, oo maanta soo soonnay oo tukanayna oo Ilaahay xusayna oo yacnii nebiga ku salliyayna oo biri iyo sadaqa iyo khayr iyo wanaag samaynayna. Cibaada mutawaasila waa inay inoogu soo gashaa oo aanay naga jiraynin hurdo, oo aanay naga jiraynin cunto, oo aanay shuqul kale inaga jaraynin. Waa 83 sano iyo 4 bilood ayuu la qiimo yahay camalka aada habeenkaa qabataa. Camalka la qabto 83 sano iyo 4 bilood ayuu la qiimo yahay, uu ka fadli badan yahay. Weliba waa nimco iyo fadli iyo karam kii ugu weynaa. Qofowna ha hoojinin oo nafdaada khayrka iyo wanaagga iyo camalka qiimahaa leh ha seejinin. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay baa yidhi 1000 bilood ayay ka khayr badantay. Waa 83 sano iyo 4 bilood camalka aad qabato oon leylatulqadri ku jirin ayaa habeenka camalkaad qabataa uu ka khayr badan yahay. Bal suurayso, maskaxda geli intay leeg tahay malaa'igta Ilaahay soo dejinaya habeenka, malaayiin ama balaayiin ayay gaadhayaan. Waa xad iyo tiro midnaba male. Samada iyo dhulka dhexdooda ayay buuxinayaan, waddooyinka ayay buuxinayaan, waxay buuxinayaan guryaha iyo masaajidda. Waxaa ku jira malaggii ugu mudnaa malaa'igta waxyiga Ilaahay u soo dhiibi jiray, soo degiddiisu ay ku gooday geeridii iyo rafiiqul aclaa haleelkii Nebi Maxamed uu haleelay, oo malakul Jibriila ayaa ku jira oo habeenkaa soo degaya, u soo degaya sharafdeeda iyo qadarkeeda ay leedahay. Waa sida Ilaahay uu qiimeynaya habeenkaa. Maxaa Ilaahay? Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Waxaa soo degaysa malaa'igtii, malakul Jibriil baa soo degaya baa Ilaahay leeyo, si gaara ayaa loo xuseeyo habeenka ayuu soo degayaa malaggaa waxyiga iyo rususha inuu khayrka iyo dimaha soo gaadhsiiyo loo wakiishay. Waa inaan qalbigeenna aan gelinnaa oo aan ogaanaa habeenka in habeenkii maqaadiirta ee sanadkaa wixii dhacaya la qadarayay inuu yahay. Waa inaan ogaanaa oo aan qalbigeenna gelinaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim.
Arrin kasta oo muxkama oo birta Ilaahay ka mid ah habeenka ayaa la soo jaraa. Hadday tahay caafimaadkaagii, hadday tahay cuudkaagii, hadday tahay mucaamaladaadii, hadday tahay aqoontaadii, hadday tahay liibaantaadii, hadday tahay guushaadii, hadday tahay horumarkaagii, habeenkaas ayaa la qadarayaa. Mar hadday sidaa tahay, waa inaanad kaga bakhaylin nafdaada iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo waddankaaga iyo ummaddaada iyo islaamka iyo cid kasta oo dhibaataysanba inaad u ducayso. Malaa'igta intaa leegee soo degaysaana ducada aad dadka walaalahaya ugu ducaynayso, ehel iyo asxaabba, ayaguna aamiin bay ku odhanayaan, adigana intaasoo kale Allah ha ku siiyay ku odhanayaan. Bal hadda u fiirso, waxaad ugu ducayso walaaladaa iyo dadka muslimiinta, adigana malaa'igtaasaa ku odhanaysa aamiin bay horta odhanayaan. Ilaahayow aqbal bay, Ilaahay bay ducadaa in lagu aqbalo ku weydiinayaan, adigana waxay ku weydiinayaan intaasoo kale. Duco iyo wax Ilaahay lagu baryana habeenkaa waxa ugu mudan ta nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow mid cafin badan ayaa tay, cafiga ayaa jeceshay, Ilaahayow iska kay cafi. Ilaahay hadduu ku cafiyo, Ilaahay hadduu dembigaaga dhaafo, Ilaahay hadduu kaa raalli noqdo, adduun iyo aakhiro midnaba waxaad waayeysaa ma jira fiiha min kulli amr. Habeenkaasi waa habeen nabadgelyo. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa inaad salaamta qalbigaaga aada gelisaa, waa inaad jirigaaga gelisaa, waa inaad fikirkaaga gelisaa, waa inaad camalkaaga gelisaa, waa inaad xaaladaada hadda iyo tolaba nabadgeliyo waa inaad gelisaa qalbiga, waa inaad la nabaddaa dadka muslimiintaa, waa inay cid kastoo wax idinka dhexeeyeenba marka aada la nabaddaa oo qalbigaaga markaa nabadgeliyo aada gelisaa. Waa inaad ogaataa waafajintu Ilaahay daacada iyo wanaagga iyo habeenkaa ku waafajiyaa waa risqi iyo deeq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waxaana Ilaahay waafajiyaa lisaadiqiin, kuwa arrintaa aynu sheegayna iyo goosashada iyo habeenkaa inay ka faa'iidaystaan run ka sheegaya ee Ilaahay run kula dhaqmaya ee aanay afka ka ahayn, kuwaas ayaa Ilaahay waafajinaya. Fasduq maca Allahi yasduq. Ilaahay run kula dhaqan, Ilaahay run u sheeg, arrimaha aada goosatay runka sheeg, Ilaahayna waa kuu rumayn doonaayo. Haddayba dhacdo in maanic iyo cudurdaar iyo xanuun iyo wax kugu yimaadaan adigoo niyadaa goostay oo taa wanaagsan la yimi, Ilaahay ajrigeedii iyo abaalmarinteedii waa ku siinayaa. Lianna alcibrata laysat liman sabaq wa inama alcibratu liman sadaq. Cibradu waxa weeye cidda run sheegta, qalbigeeda ka run sheegaysa, Ilaahay run kula dhaqmaysa, ee qof markaa isagu acmaal iyo xarakaad sameeyey keliya ma aha. Marka run sheeg, Ilaahay u run sheeg, camalkaagana khaalis ka dhig, cid kalena ha ku mashquulin. Ilaahay ayaa kaa raali noqon, qadarkaaga Ilaahay baa koryeeli, xasanaadkaagana Ilaahay ayaa kuu kordhin doona, kuu kobcin doona. Waxaad ogaataa annama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu inay yihiin waxyaalaha lagugu khatime, lagugu gebagabeeyo. Faaxsin fiimaa baqiya, inta kuu hadhay wanaaji, yukfar laka maa qad madaa, waa lagu dhaafi doonaa wixii horeeye waxa ku hadhay camalkeeda wanaaji. Walaysat alcibratu bilbidaayaat wa inamaa binnihaayaat. Acmaashu waa khawaatiimtii waxa loogu gebagabeeyo, maaha bilowga. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu acmaasheenna khayr iyo wanaag inoogu khatimo. Ilaahay kelimatu tawxiid innaga oo ku sugan Ilaahay inuu ina dilo. Laakiin maxaad ku helaysaa? Dee waxaad ku helaysaa marka aad intaad nooshahay aad kelimatu tawxiid badsato. Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah.
Dikri waxa ugu fadli badan ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi laa ilaaha ila allah. Qof waliba wuxuu badsado ayuu ku dhimanayaa, ayay naftu kaga baxaysaa. Wax badan baynu aragnay dad mu'adiniin ahaa oo iyagoo addimayo kooma ku jira, iyagoo addimaya naftii ay ka baxday. Ayaan dhoweyd baynu arkaynay nin Falastiini ah oo ay Yuhuuddu ay toogatay oo isagoo qaybuba ku jiro naftii ay ka sii baxayso qur'aankii akhrinaya baynu arkaynay. Qaar siday u tawxiidsanayaan ay kaga baxaysa baan aragnay. Nin odayaho Ilaahay khayra siiya dhowr iyo sagaashankii masaajid nala tukan jiray oon maqrib iyo cishaay dhexdooda bixi jirin oo sidaa u wardiyi jiray ayuun baanu salaad maqrib iyo cishaay dhexdoodunbuu dhacay. Cishaayigumana soo kiciyo waaba koomaaba ku jiraaba, waanu qaadnoo guri baanu geyn. Siduu fartii sidaa u lahaa ayaa markii dambe waxaa ka soo subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa allah ayaa ka soo baxday. Siduu koomana wuu ku jiraa, siduu saa ugu waday ayuu ku dhintay. Markaa qof walowba haddaad heesa badsato, dhagaag gashato, ama haddaad heesto cimrigaagaba hees aad ku idlayso, ama haddaad ciyaara ku idlayso oo aad markaa Real Madrid iyo aad ku idlayso, adoo kuwaalahoo gool tahayo oo yacni cirkaa maraya ayuunbay naftu kaaga bixi doontaa. Marka qof waliba waxa uu badsado ayuunbuu ku dhintay oo laga yeedhsiiyaa. Qof walibana wuxuu ku dhintay ayuunbaa lagu soo saaraa. Marka waa inaynu khaatimada waa inaynu wanaajisanaa, in Ilaahay camalkeenna khayr inoogu khatimana waa inaynu weydiisanaa, waana inaynu isa saamaxnaa. Baaraka allah fiikum. Waa inaynu saamaxnaa dadka iyo dhulka colaaduhu ka jiraan, Ilaahay inuu inaga damiyo. Dadka muslimiintaana iswaafajiyana aan ku ducaysano. Dadka muslimiinta maanta in badan oo ka midabaa dhibaataysan oo dhib ku jira oo qarabin lala dhacaya oo dagaalla ku furan yihiin, Ilaahay iyagana inuu ka damiyo Ilaahay aynu barino, ducadana aan badsano, nafdeenna iyo nafaha kaleba aanu ducayno. Waxaana ugu muhiimsani dardaaranka waxa weeye masaynu uga faa'idaysana habeen walba, ama ha ahaato 21 ama 25 ama 27 ama 29 ama ha ahaato 22 ama ha ahaato 24 ama ha ahaato 26 ama ha ahaato 28, habeen walba waa inaad goosato caawa laylatulqadrigii inay tahay. Waa saacado yaroo kooban inaad ka faa'iidaysato oo aanay laqwi iyo kugu dhaafin waxaan macno lahayn. Qof waliba ku dadaal, Ilaahayna hayna waafajiyo, khaatimadana khayr haynoogu khatiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.